Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idan kaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, waa Sabti, bisha Februari waa 22, sanadka 2025-ka. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga baarlamaanka oo khudbad uu ka jeediyana kaga hadlay doorashada Soomaaliya.
Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenni dhaqankaa nimid, waa ka nimid, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celino.
Barnaamijka hambalyada iyo heesaha iyo barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Xamaas ayaa Sabtida maanta waxay sii daysay shan qof oo lahaystayaal Israa'iiliyiin ah, waxaana lagu wadaa in kooxda Xamaas ay mid kale ay ka sii dayso Gaza, iyada oo ku bedelanaysa boqolaal maxaabiis oo Falastiiniyiin ah. Eli Cohen oo 27 jir ah, Omer Shem Tov oo 22 jir ah iyo Cumar Wenkert oo 23 jir ah, kuwaasi oo ay kooxda ka soo qafaalatay goobtii uu ka dhacayay bandhig faneedkii Nova markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, ayaa waxaa lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas si loogu gudbiyo ciidamada Israa'iil. Tal Shoham oo 40 jir ah iyo Avera Mengistu oo 39 jir ah ayaa goor hore waxaa lagu sii daayey magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Lahaystaha lixaad oo la yidhaahdo Xaashim al Sayid oo 36 jir ah ayaa waxaa la filayaa in laga sii daayo magaalada Gaza. Sayid iyo Mengistu ayaa waxaa gacanta ku hayay kooxda Xamaas tan iyo markii iskood ay u soo galeen Gaza. Lixda qof ayaa ah lahaystayaashii ugu dambeeyey, sida la sheegayo, ee koox 33 qof ah oo markaasi lagu sii daayay wejigii ugu horreeyey ee heshiiska xabajoojinta ah ee dhaqan galay 19-kii Janaayo. Ilaa iyo 60 kale ayaa weli ku harsan gacanta kooxda Xamaas. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay maanta oo Sabti ah in ciidamada Ruushka ay iska caabiyeen saddex weerar oo ay ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka ee xadka Ukraine, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Reuters ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin warkaasi. Ruushka ayaa u dagaalamayay sidii ciidamada Ukraine uu uga saari lahaa Kursk ilaa iyo bishii Agost, markii ciidamada Kiev ay sameeyeen soo gelitaanka xuduudda oo ayna gacanta ku dhigeen qayb Ruushka ah. Dagaalyahanada M23 ayaa dhowr jiho waxa ay ka galeen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo shalay, halka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay uu ugu baaqay Ruwanda inay joojiso taageerada ay siiso kooxda hubaysan, islamarkaasina la joojiyo dhiigga daadanaya. Khubaro Qaramada Midoobay ah ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa M23 oo ay taageerayaan ilaa iyo 4000 oo ciidamada Ruwanda ah ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, oo ah gobol aan xasiloonayn oo qani ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Siqidda degdega ah ee kooxda M23 ayaa waxay horseeday in kumanaan ay qaxaan. Dagaalyahanada M23 ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta caasimadda gobolka koonfurta Kivu ee Bukavu, toddobaadii kadib markii ay la wareegeen magaalada Goma oo ah caasimadda waqooyiga Kivu iyo magaalada ugu weyn ee bariga dalkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaraar si wadajir ah u ansixiyey Jimcihii, kaasi oo si adag u cambaareynaya Weerarka socda iyo siqidda dhaqdhaqaaqa M23 ee waqooyiga iyo koonfurta Kivu oo taageero ka helaya ciidamada Ruwanda. Qaraarka ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay ciidamada Ruwanda inay joojiyaan taageerada kooxda M23 eena si deg deg ah ay uga baxaan dhulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo shuruud la'aan. Warkeena dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku horreynaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka qaban doonaan doorasho dadweyne muddo ka badan 55 sano kadib. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi waxa uu ka jeediyey fadhi labada aqal ee baarlamaanka maanta ay ku lahaayeen Villa Hargeysa oo madaxweynuhu furay. Faahfaahinta warka waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Waxa uu ku furmay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo jirto hubanti la'aan siyaasadeed oo arrinta nooca doorashadana aan isku aragti laga hayn xilligan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si rasmi u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo hadda si weyn isha loogu hayo, wuxuuna u sheegay xildhibaanada labada aqal ee fadhiga maanta soo xaadiray in dalku aadayo doorasho dadweyne, awoodna dib loogu celinayo dadweynaha.
Mudanayaal marwooyin, dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenii dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas'uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyaddiinna.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana meesha ka saarin inay dhici karta gaabis iyo culayso ku yimaada siday wax u rabaan.
Ma rajaynaayo in ay hawshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda markaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto ku soo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray.
Madaxweynaha ayaa sheegay inay diyaariyeen qalab casri ah oo lagu qaban doono doorashooyinka, wuxuuna xusay lacagta ugu badan inay bixiso dowladda Soomaaliya.
Bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idinkiis.
Ugu dambeynna madaxweynaha oo u muuqday inuu maskaxda ku hayo guuxa siyaasadeed iyo mucaaradka bannaanka jooga ayaa dira fariin u muuqatay inuu kula hadlayo siyaasiyiinta saluugsan sida hadda wax u socdaan.
Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hogaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan. Waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas'uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay u durbaan tumaysaa qabsoomidda doorasho qof iyo coda, xilli ay wajahaysa muujado siyaasadeed oo kaga imaanaya xildhibaano ka mid ah labada aqal, siyaasiyiin mucaarad ah iyo laba maamul goboleed oo muddooyinkii la soo dhaafay miiska loogu arrinsada arrimaha doorashada soo xaadirin. Mid ka mid ah labada maamulna dowladda dhexe Soomaaliya waxayba u jirta waaran soo qabasho ah, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Shalay oo ahayd 21-ka Februari ayaa waxaa lagu xusay dunida maalinta afka hooyo ee Soomaaliga. Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay munaasabadda loogu dabaaldegay xuska afka hooyo. Wariyaha VOA Yaasiin Ciise Wardheere oo xafladdaasi joogay ayaa warbixintan ku eegaya.
In ka badan 7000 oo luuqadood ayaa adduunka haatan badbaaday marka laga reebo ilaa iyo 3170 af oo qarka u saaran in ay dabar go'aan dabayaaqada qarnigan aynu ku jiro, iyadoo ay jiraan afaf badan oo aan la diiwaan gelinin. Afka Soomaaliga ayaa ka mid ah afafka walwalka weyn ay ka muujinayaan dadka afka Soomaaliga ku xeesha dheer, iyadoo shalay adduunka laga xusay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Wixii ka dambeeyey qoraalkii afka Soomaaliga sanadkii 1972-kii, wax badan oo afka Soomaaliga iyo taariikhdiisa iyo suugaantiisa ayaa horumar laga sameeyey, walow ay weli taagan yihiin cabashooyin ka muuqanaya qaabka afka Soomaaliga loo qoro, farta iyo weliba naxwihiisa oo wax badani ay saamayn oo ku yeeshay xilliga burburka. Xaflado kala duwan oo adduunka ka dhacaya ayaa mid ka mida lagu qabtay magaalada Nairobi maalinta afka hooyo, taasi oo ay ka soo qayb galeen dad aada u fara badan. Dadkaas sida gaarkaa daraasadaha ugu sameeyena waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Dayib oo ka mida bahda waxbarashada ee dalkan Kenya.
Runtii barnaamijkan wuxuu ila muuqday barnaamij loo baahan yahay oo baahidiisu ay taagan tahay. Maxaa jira, saa sheegtay, afaf badan oo waxaa jira adduunka ka tegey. Yani dabcan luqadaha adduunka soo maray inta dabarkooda baa badan hadda inta nool. Luqaduhu waa dabar gi'i doonaan horta ugu dambaynoo dabcan carabigu baa ka soo hari doonaa sida aan rumaysannahay. Hase yeeshee way kala dambayn doonaan. Waxaan rajaynayaa marka Soomaaligu inuu noqon doono haddii uu helo maaragtay dadkiisii luqadda insha Allahu tacala carabiga ku xigi doonto. Xagga waxaan ka hadlayaa hadda midda aan sidaan u dhiga weeye waqtigan xaaligaha.
Afka Soomaaliga marka runtii innagaa u baahane, isagu inoma baahno. Marka waxaan u arkaa inay munaasabadan tahay munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan u arkaa inay muhiim tahay in la helo kulamo sidan oo kale ahaa oo afka hooyo lagu xoojinayo.
Aqoon-yahano fara badan ayaa ka hadlay, waxaana ka mid ah Abwaan Carab oo isagu madax ka ah xarunta Awjaamac oo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida lagu kobciyo.
Maalinta afka hooyo oo caalamiga ah, ka Soomaali ahaan qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Sidii burburkii u dhacay, cid waliba iyada inay iskeeda isu xilqaanto uun oo waajibaadkii ummadda laga rabay ama dowladnimada laga rabay qayb ka mid a ay qaadato mooyaane, ma jirto dowladnimo si dhammaystiran u wada howlihii loogu talagalay. Marka laga hadlayo afkana, dee waa ahaanshihii ummadda iyo jiritaankeedii. Waxaan qabaa inta xoolaha Soomaalidu ay dhaqan yihiin wax ka sii joogaan, reer miyigana wax ka sii dhaqan yihiin, la helayo dadka hal abuurka ah iyo dadka dhaqanyaqaanka ah, la helayo culimadii hore wuxuun ka sii nool. Qolyahan dambe carabiga ay u bateen oo kuma badna luuqadda Soomaaliga iyo maaragtay miisaan inay siiyaan. Waxaan is leeyahay ma dabar go'i karo afkeenu, wuuse wiiqmaya oo wiiqan fara badan baa ku socda iyo barabax oo ereyo badan oo dee ciddii wax ku bixin lahayd ee ahayd intixraac lagu sameeyo, kuwa cusub ee soo kordhay loo sameeyo la falgal oo afkii Soomaaliga in loo sameeyo erebixin cusub oo ay kula falgelayaan. Qorshahaasi runtii weli waa qabyo. Hawshaasi waxaa la odhan karaa dhinacii dowladnimada bay ka dayacan tahay, laakiin dhinacii bulshada, ama ha noqoto dhanka hal abuurka, ama ha noqoto dhanka dhaqanka kale, ama ha noqoto dhanka culimada oo iyaga laftoodu aan meel soo ka dhacayn, waa dadaal badan baa runtii ku socda. Runtii fariintayda ugu dambaysa waxay ku socotaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan bahda dhaqanka oo u baahan in yani loo baahan yahay inay dadaal intan ka badan geyso. Sidoo kale bahda culimada oo ah culimada diinta, wax waliba culimay leeyihiin, culimada diinta inay iyana dadaal ku bixiyaan. Sidoo kale culimada taariikhda inay iyaga laftigoodu raadiyaan ereybixinaha iyo waxyaabahan cusub ee barbaxa ee ku samaynaya afka Soomaaliga halkoodii sidii loogu hayn lahaa in lagu dadaalo. Dowladnimadu karaan meel kasta ha dhigo ama awooddeedu intay doonta ha ahaatee, inay iyada laftigeedu qaybteedii qaadato oo aan lagu mashquulin wax ummadda jiritaankeedii baabi'inaya, lagu mashquulo waxa ummadda jiritaankeedii adkaynaya, ilaalinaya.
Walwalka adduunku uu ka qabo afka hooyo iyo khatarta markaasi la soo darsaysa ayaa si gaara loogu tilmaamay wixii ka dambeeyey sanadkii 1952-kii xasuuqii ka dhacay dadka Bangaalka oo afkooda u dagaalamayay, markii dambena East Bakistan ay noqotay dalka Bangaladesh oo ka go'day dalkaasi Bakistan. Inkastoo afkoodu haatan uu ka mid yahay afafka hodanka, haddana waxaa la aqoonsaday sanadkii 1999-kii in afka hooyo loo sameeyo maalin lagu asteeyo, iyadoo si rasmiyana UNESCO ay u aqoonsatay 2000 markuu sanadku ahaa. Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa soo jeedinaya Cabduqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulamo ku leh magaaladan Washington DC ayaa toddobaadkan ugu soo booqday xarunta VOA. Waraysi dheer oo aan wasiirka la yeelanay ayaan wax ka weydiinay arrimo ay ka mid yihiin hakinta gargaarka Maraykanka ee Soomaaliya, doorka dowladda ee dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari, xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadka, arrimaha doorashooyinka, joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, arrinta Somaliland iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladaha dalka. Fiqi ayaan sidoo kale wax ka weydiinay wararka sheegaya in dowladda ay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble u diiday warqad uu uga baahnaa si uu ugu safro dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaan culeysyada ay sheeganayaan mucaaradka. Wuxuu istuudiyaha VOA ugu warramay wariyaha VOA-da Falastiin Axmed Iimaan.
Safarkan wuxuu la xiriiray shir Security Councilka, golaha amniga Qaramada Midoobay, maadaama xubin joogto ah aan joogto ahayn aan ka nahay 15-ka dowladooda ku jirta, Soomaaliya ay ka mid tahay. Bil kastaaba dowladda ayaa qabta shir guddoonka shirka. Marka hadda Dowladda China ayaa haysay, iyaga na casuumay mowduuc muhiima oo